الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommada ku waajibiyey inay asaga iyo rasuulkiisaba ateecaan, labadoodana u hoggaansamaan. Hoggaansanka iyo taacada Ilaahay la ateecayo subxaanahu wa tacaala ayaa adduun iyo aakharaba lagu badhaadhaa oo lagu barakoobaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. War kuwa iimaanka laga helayo, Rabbiyo rasuulba ateeca sala Allahu calayhi wasalama, hana ka jeesanina waxay labadooduba idinkugu yeedhayaan ama suubanuhuba idinkugu yeedhayo sala Allah alayh wasalama, weliba idinkoo maqlaaya waxaa la idiin sheegayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateeca, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza, wuu liibaanay. Halkaa loogama hadhin wuu liibaanay keliya inta la yidhi, halkaa loogama hadhinee liibaanta inta ay la eg tahay iyo qaabka ay tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii qeexay. Markaasaa la yidhi: fawzan cadiima, liibaan aad u weyn oo aad u ballaadhan oon laga sheekayn karin, oon la dhammayn karin, oon la soo koobi karin buu liibaanay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisaba u hoggaansamaa. Hoggaansankaa la hoggaansamaayo ayaa khayr adduunya mid aakharaba lagu helaa, beliya baas oo dhan ba looga badbaadaayo. Hoggaansanka iyo daacada xirsixir bay kuu tahay, shar oo dhan lagaaga xijaabayo. Mu'miniintana hoggaansanka Ilaahay u hoggaansamayaan iyo daacada iyo cibaadada ay la imaanayaan way macaansadaan, way u dhadhantaa, way jecel yihiin. Kama daalaana way ku daalaan, iskama daayaana way ku dadaalaan. Har iyo habeenna Rabbigood inay ateecaan bay u taagan yihiin, ku faraxsan yihiin, kuna qanacsan yihiin. Ilaahay ayagana muxuu u ballan qaaday marka dadka sidaa ah? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal wanaagsan sameeya, la yimaada, fuliya, labiyo dhadi kuu dooni ha ahaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Waxaa adduunka loo ordaayo oo maanta dadkao dhan u hanqaltaagayaan oo laga yaabo shareecadii xuduuddeedii in loo jiidho waa in nolol wanaagsan la helo, xoogahana jeebku uu buuxsamo, maalmo waxaad ku joogjoogtana aad hanato. Waxaad ku helaysaa middaa hoggaansanka Ilaahay aad u hoggaansanto, iimaan iyo camal wanaagsan aad la timaaddo. Weliba waxaa adduunyada ahee la eryanayee maalmee laga tegaayo ayagoo hufanoo xalaala, nadiifoo barakaysan baa gacanta laguu soo gelinaya. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aakhare la tagana dulmi ma jiro, waxaadan samayn dusha lagaa saari maayo, wixii aad samaysay ood lahaydood mudnaydoo xaq ahna lagu duudsiin maayo. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, abaalgudkaagii ka ugu wanaagsan baa lagu siinayaa. Nebiga sala Allah alay wasalama, Mucaad wuxuu leeyahay, nebigaan fangal u ahaa sal ly slam, dameer baan wada saarnayn aniga suubanaa. Markaasuu su'aali weydiiyo, wuxuu igu yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay iyo xaqa addoommadu ay Rabbigood ku leeyihiin? Ilaahay iyo rasuulkiisaa garash garan og oo garasho badan baan ku jawaabay buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii buu u bayaamiyo, wuxuu ku yidhi: xaqa Ilaahay addoommadiisu uu ku leeyahay waxaa weeye inay caabudaan ayagoo cibaadada Ilaahay aan cidna la wadaajinayn oo cidna aan wax ka siinaynin. Hadday saa sameeyaan ayagana xaq bay leeyihiinoo waxaa weeye inuusan Ilaahay cadaabin cid aan shirki ku dhicin oo asaga cibaadadiisa cid kale waxba ka siinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillaahi bni Salaam wuxuuna baray dhowr waxyaalood oo loo baahan yahay inaan samayno annagoo Rabbigeen arrimaha ugu hoggaansamayna, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam raadkiisii raacayna. Khayr adduuniya mid aakhara inay ka dhalanayaanna waa naloo sheegay. Cabdillahi bni Salaam wuxuu leeyahay xadiidkii Tirmidi, nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo galay. Waan soo dhaqaaqay bal inaan soo dhegaystoon arko wuxuu sheegaayo. Waxaa halkaa ka muuqata Cabdillaahi bni Salaam weli markaa rumayntii qalbigiisa si dhaba uma degin. Wejiga nebiga markaan arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan gartay inuusan ahayn mid been sheegaayo, wejigiisa inuusan ahayn. Dardaarankii ugu horreeye Madiine muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas afshu salaam, wardadow salaanta dhexdiinna ku faafiya, isa salaama. Qof muslim aragtood la kulantuu kaa hor yimaado, assalaamu calaykum dheh.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray haddii nala salaamo salaanta inaan ka jawaabno. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo, salaantaa la idin salaamay ka jawaaba, ayadii laftigeedii celiya ama tukan wanaagsan ku jawaabuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullah dheh, ama assalaamu calaykum laftigeedii ka jawaab. Kaad yeeshaba, salaantaa waa na faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba salaanta qiimaheeduu suubanaha qeexay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu yidhi: war waxaad rabtaanoo janno ah geli maysaan, heli maysaan, haleeli maysaan oo jannadaa ku dambayn maysaan ilaa iimaan dhaba la idinka helo. Iimaan dhaba oo daacada oo dhammaystiran oo hagaagsan oo hufan oo habaysan ilaa aad la timaadaan, jannadaa geli maysaan buu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiinuna dhab noqon maayo ilaa aad isjeclaataan oo cuqdadda iyo xinka iyo xasadka iyo xanafta iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka aad qalbigiinna ka sifaysaan ood ka saartaan. Jannadaa geli maysaan ilaa iimaan la idinka helo. Iimaanna heli maysaan ilaa aad isjeclaataan. War soo idinma tilmaamay shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Dee jawaabtu waa haa. Wuxuu yidhi marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Weliba waxaa khalad ah oo axkaamta shareecada aan ka mid ahayn, aadaabta salaantana aan ka mid ahayn, inaad salaanta qofka aad garanaysa keliya, kaadan garanayn oo muslimka ana aad garab marto. Khalad waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii ninkii uu u yimid oo u weydiiyey xadiidka Cabdillahi bni Camr bin Alcaas, islaamnimada teebaa ugu quman oo ugu fiican? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa islaamnimada ugu fiican ka baahan inaad quudiso, qofka aad garanayso iyo midkaadan garanayn oo muslimka ahna inaad salaanto, ayuu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaantaasaa nala faray. Labo, waxaa nala faray wa atcimu acaama, war masaakiinta quudiya, war kuwiina tabaalaysan ka warhaya, war kuwiina dhibban ka warqaba. War inaad adiga dheragto, muslimiinta walaalahana ay baahan yihiin, iimaan iyo islaamnimo saxa ma aha, edab toosanna ma aha. Maxaa la rabaa marka? Masaakiinta ha laga warqabo, ha la quudiyo. Ehlu jannadu tilmaamahooda Ilaahay ka warramay, wuxuu yidhi tilmaamahooda waxaa ka mid ah cuntaday dadka siiyaana way huraan, weliba iyagoo cuntadii jecel. Markaad dheragto, wixii kaa soo haray ma aha, waa waxay ayagu u baahan yihiin, waxay jecel yihiin, wax qalbigoodu uu ku xidhmay, cunto asagu uusan ka maarmin buu walaalkii muslima u huraaya. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi, miskiinkay siiyaan oo agoonkay siiyaan oo kala qafaashay oo maxay ahayd xidhan oo xabsiga ku jiray siiyaan, miskiinan wayatiiman waasiira. Maxay u siiyaan marka? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, war Ilaahay dartii baan idin quudinaynaa, ammaan idinkama rabno, mahadnaq idinkama rabno, inaad noo adeegtaan idinkama rabno, dan kale iyo interest kale kama lihin. Ilaahay dartii baan wax idiin siinaynaa. Ilaahay dartiyo wax la isu siiyana waata maanta muslimiin haddaan nahay nalaga waayey. Qofka aad wax siinayso waa qof aad dan ku wadato, qofkaad xidhiidhinayso waa qofkaad wanaag ka filanayso. Macnaha waxaana soo gaadhay thaqaafadii iyo dhaqankii reer galbeed ama gaalo oo diinteennu ay beri ka tahay oo Ilaahay dartii in wax la isu siiyo meesha way ka baxday maanta. Qofkaad maalmo dan ka leedahay amaad is leedahay xoogaha wuu kula yara siman yahayna waa isla socotaan, midka xoogaha wax si ka yihiinna agtaada lagu arki maayo. Dhaqan muslim sidaa ma aha. Liwajhi illaah, war waa Ilaahay dartii waxaan wax idiin siinayno, war waa Ilaahay dartii waxaan idiin quudinayno. Inaad noo mahadnaqnaan idinkama rabno, inaad noo abaalguddaanna idinkama rabno. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war waxaa idinkugu fiican qofka dadka quudiya, khiyaarukum man atcama aطacaama. Arrinta u dambaysa ee maanta dul istaagaynay xadiiska Cabdillahi bni Salaam ku timid waxaa weeye: wasalluu bileyli wannaasu niyaam. War tukada habeenkii markay dadka hurdaan. Dadka markay hurdaan tukada, soo kac, qiyaamuleyl isbar, dabci iyo da'bi ka dhigo. Tahajudkii qiyaamuleylka wax Ramadaan ku eg ma aha, waa wax la rabo qofka madal xayaa noloshiisa inta ka dhiman inuu wato. Oo waan karnaa inaan subaxii ka lahno oon jarmaadno oon howlaheenna u kacno oon danaheenna fushanno, hurdana lama tagto. Laakiin markiina la yidhaahda habeenkii saddex rakac Ilaahay u tuko, soo kac, shan rakacoo tuko, sideed, 11 tuko, sagaal tuko, war Ilaahay u soo kac, war saad xalay u seexatay waagayuusan kuugu baryin, waa hurdo weynahay buu ku leeyahay, ma kici karuu ku leeyahay. Waa calaamatu lxirmaan, albaabkii inaan si dhaba lagugu furin bay weli calaamad u tahay. Mu'miniinta waa kuwama? Cibaaduraxmaan yee yihiin? Ilaahay baa qeexay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi cibaaduraxmaanka waa kuwa habeenkii barya oo habeenkooda ku dhammaysta.
Sujadan wa qiyaama, sujuud buu ku jira caawo o dhan, allowduu hayaa, ilintaa dareeraysa, Ilaahay buu hortaagan yahay, waa isdullaynayaa, waa isbihinbihinayaa, jannuu rabaa, jahannamuu Ilaahay ka magangelayaa, muraadkiisoo dhan buu Ilaahay hor dhigayaa. Waa shir cidda garanaysa qiimihiisa aysan ka baaqanin xilligaa. Ilaahay baad la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala, si toosaad ula khitaabaysaa. Dadkii oo dhan baa hurda, sanqadh ma jirto, wax ku mashquulinaya male. Furaashkaagii baad ka kacday, biyaha qabow baad ku weyse qaadatay, Allahu akbar baad tiri, Ilaahay baad weynaysay, malaa'igtaa kugu soo degatay, Qur-aankaaga dhegaysanaysa, ku hareeraynaysa, naxariis baa ku huwan. Waaga markuu baryo, nuurka cibaadada wejigaaguu ka baxaya, Ilaahayna waad u dhowaatay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Ilaahay waxaa u dhowaada qofka sujuuddiisu ay badato. Wasjud waqtarib. Ma rabta inaad Ilahay u dhowaato? Sujuud baa lagu yidhi. Stresska iyo walbahaarka iyo walwalka iyo murugada iyo adduunye jacaylka inuu kugu yaraado ma rabtaa? Xilligaa Ilaahay wakhti la qaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa albaabadii samaduu furay, naxariistii baa soo degaysa. Isagaa wuxuu leeyahay: waryaa dembi dhaaf i weydiistoonu dembi dhaafaa, waryaa i baryoon ka ajiibaa, waryaa muraad loon muraadkiisa siiyaa. Rabbi baa ku dalbanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ahlu jannada, markaasuu wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay jannadan ku heleen oo ay ku mutaysteen habeenkii in yarun bayba ka seexan jireenba, inta badan Rabbigood bay siin jireen. Ama intay xoogaha dhinaca dhulka dhigaan in yaroo habeenkii ka mid ah, labada saddexda xilligii Ilaahay u qora intay kacaan bay cibaado wakhtigaa ku dhammaystaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi, ayaa habeenkii seexan jirin, habeen walba waa taagnaan jiray ilaa cidhbaha ay barareen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishaa ka naxday, markaasay tiri: suubanow, daashay oo cagihii ku barare, maad iska nasatid? Waa diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo jannadiisu ay bannaanka taallay, naxariis in loo naxariisanayo loo sheegay, khalqiga in loogu jecel yahay loo sheegay, buu habeenkii taagan yahay. Aniga adiga hurudna, talow maxaan isku hallaynaynaa? Jannaa loo ordaayaa, tartan baa lagu jiraa. Qiyaamuleylka Ramadaankii kadib meeqa habeen baa tukatay? Isweydii. Ilaan jannada waxaa la hala tartamo, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa khayrka doonaya khayrka ha ku tartamaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee marka suubanuhu uu ka ballamay, ka dardaarmay, nagu booriyey, salaatuleylka waaye. Saddexdaa waxyaalood walaalayaal xoojinno, salaanta dhexdeenna aan faafinno, dadka masaakiinta ahee tabaalaysan aan quudinno oon ka warhayno, khaasatan qaraabada. Maanta haddii reer magaal la noqday, qaraabadii waa la halmaamay, lama xidhiidhiyo, lama raadiyo, lama soo dhowaysto, teleefannadaa laga xidhay. Bal hadday ku soo mutaystaan oy ku soo raadiyaan, waa loo jir xumaynayaa, waa loo maahmaahayaa, baahi badan iyo bugtaba waa la isku nacaabaa la leeyahay. War Ilaahay aan ka cabsanno. War qaraabada carshiga Rabbi bay ku dhegtay. Markaasuu Ilaahay yidhi: qaraabaysoo kuma qanciso, qofkii ku xidhiidhiyana inaan aniga Rabbiga xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana inaan aniga Allah ah inaan gooyo. War Ilaahay hadduu ku gooyo, maxaa kuu hadhay? Maxaa adduun iyo aakharaba kuu yaalla? Waxaa maanta lagu mashquulay kuwa aan dhalnay iyo xaasaska nala jooga keliya. Eedda lama yaqaan, oo habaryar lama yaqaan, oo adeer lama yaqaan, oo abti lama yaqaan, oo ilmo adeer lama yaqaan, oo maalinkii qaaraan yar lagugu soo qorto waa gubanaysaa. Da'biga muslimka sidaas ma aha. Ilaahay markuu yidhi dadka waxa la taro, agoonta uu ka hadlay, agoonta qaraabada abuu si khaasa u sheegay, yatiiman daa maqraba, agoon weliba qaraabo ah buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gabdhihiina markay nebiga u yimaadeen oy sadaqada qaraabada wax ka weydiiyeen, wuxuu ku yidhi: waa laba ajar sadaqada aad qaraabada siiso, waa sadaqatun wasila, waana sadaqo waana xidhiidhin buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka walaalayaal, aan masaakiinta ka warhayno, khaasatan qaraabada iyo si guud muslimiinta. Salaanta dhexdeenna aan ku faafinno oo aan isjeclaanno, habeenkiina inaan Ilaahay wakhti la qaadanno, oo cishaha kadib iyo xilligaa dambe saq dhexe iyo saqbarhka aan salaatuleyl u soo kacno, aan ku dadaalno Ilahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. هذا ما أصبت فيه فمن توفيق الله لا بعلمي، وما أخطأت فيه فمن نفسي ومن الشيطان، وأستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، ثم أعتذر إليكم، وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر لجميع موتى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا ووالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا واهد قلوبنا واستر عيوبنا وأصلح لنا في ذرياتنا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أجرنا من النار، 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 وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.